Kadib markii warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen maanta oo 10-ka bisha Abriil ilaa iyo 16-ka in la xirayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sababo ay ku sheegeen in howlgal amni halkaasi ay ka samaynayaan. Waxay digniin u direen diyaaradihii UN-ka ee imaan jiray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inaysan imaanin sababo jira dhanka amniga, iyagoo ilaa ay hadda sababeynin sababta arrintaasi ay ku dhacday. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in xerada Xalane ay tahay meesha laga soo maleego dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxay u soo jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in wax badan ay ka qabato xerada Xalane, gebi ahaanba albaabada la isugu laabo, halka kuwa kalena ay sheegeen inay taageersan yihiin hadalka ka soo yiray howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee AMISOM lagu beddelay magacooda, oo ay sheegeen in xaalad amni darteed sidaasi loo sameeyey.
Xalane ciidamo ajaaniba ayaa fadhiya. Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa dowladda Soomaaliya, qof kasta oo ajaaniba oo Soomaaliya faraha kula jira in laga saaro, oo ciidamo Soomaaliyeed oo waxa weeyaanay dalka iyo dadkaba iyo diinta Soomaaliyaba difaacaya in la geeyo, ajaanibkana nalaga saaro, ama AMISOM ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama waxay doonayaan ha noqdeene, in Xalane naloo geeyo ciidamo Soomaaliya, ajaanibkana nalaga saaro. Waddankayaga annagaa joogna, annagaa doonayna inaan ku ceeshno, in yar ku ceesho annagu ma rabno. Nimankan Xalane ka wada fidmada ee waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan siyaasadaha xun dhigaya ee masiibada ka shaqaynaya, inay dowladdu gacan birla ku qabato, Xalanana laga saaro, waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo lagu wareejiyo oo maamulkooda iyo waxoodaba halkaa la dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daljir adeer, aad baan idiin salaamayaa, TV bahda warbaahinta Daljir. Markaa kaaga warramo sida aan u arko AMISOM iyo hadda dhaqdhaqaaqeeda, AMISOM dhaqdhaqaaqeeda waa ku saxan tahay. Qofku markuu saxan yahana khalad lama yidhaahdo. AMISOM dalka horey bay u joogtay, qolooyinka amniga saxaya bay ka mid ahayd, ama ha saxdo ama ha legdanaato, kolley qara nidaam bay ku joogtay. Dalkana horey bay u joogtay, isbaarada iyo elaboorkana ma xiran jirin. Kolley sabab baa keentay inay xidhato. Waxaa keenay dalku nidaam buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, hay'ad amni buu leeyahay. Hal shaksi markuu go'aan gaaro oo la yidhahdo ninkaasi dalkaa ka baxo oo aan dowladdii la wada socon, waa khaladka hadda AMISOM albaabadeeda xiray. Anugu marka waxaan u arkaa inay wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Shacab baa sugaaya. Ra'iisul wasaaraha doorashaa loo doortay, ra'iisul wasaaraha doorashaa loo idmaday. Doorashadii loo idmaday waxaa moodaa inuu xoogaa garamarsan yahay. Waxyaalaha uu ku garamarsan yahana waa caddaynaya. Puntland doorashaa ka dhacday, doorashadu iyadaaba waxay tahay doorasho dadban, boob iyadaaba ahba. Meel ay ka dhacday oo dhanna waa lagu talagalay in la boobo. Puntland doorashaa ka dhacday, Deni 16 kursi wuxuu ku xereeyey aylaboorka. Hal ergaa gacanta wada taagtay 16-ka, iridna waa laga soo geliyaa, iridna waa laga saaraa. Xildhibaanadooda shalayba kaara ka qaateen, lama hor istaagin. Shalay waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waxaan maqlayay saddex xildhibaan oo kale buu ra'iisul wasaaruhu lama siin karo shahaada. Fahad Yaasiin waxaa doortay reerkoodii. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, reerkoodi baa waxay yidhahdeen annaga xildhibaan buu noo yahay. Marka dulum la wada sameeyey inaad qof kula dhegto oo qofna qabsato, qofna sii dayso, xoogaa waxaan leeyahay halkaa ra'iisul wasaaraha wax yar baan ka tirsanaynaa, waddada saxda ha wada maro. Tan AMISOM ay waddada xiratana isagaa mas'uul ah. Nin buu yidhi dalka ka bax, dalku madaxweynuu leeyahay, amniga madaxweynaha qaabishan. Laakiin waxaa la rabaa hadday wada saarayaan in wada hadal iyagu ay wada dhan yihiin oo tale isweydiiyeen ah in la isku weydiiyo laguna saaro. Ma ay dhicin. Khaladkii wuxuu keenay AMISOM inay waddada xidhato oo tidhaahdaa elaboorka iyo waddooyinka iyaga amniga iyagaanu xidhanaynaa. Yacni khalkhalkii aday kaa aragtay, markaa adiga kaa aragto gurigaagii adigu inaad ku ciyaarayso, dee iyana waxay suganaysaa ammaankeeda. Marka doorashooyinkeennii hadda meesha lagu dooran lahaaba haddii AMISOM ay u xihan tahay, xildhibaanadeennana qayb lagu dooranayo Uhuru Kenya interview la yeelanayo, haddee reer maqanow raac lalaawa weeye.
Waa markuu soo ururo baynu arkaynaa.
Waxaan horta aad u soo dhaweynayaa telefishinka Daljir. Waa telefishin ummadda u shaqeeya, dadka ra'yiga weydiiya. Waxaan leenahay hambalyo telefishinkaasi. Markaan ka hadlo AMISOM, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Boutros Ghali ayaan diidnay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya mishinkiisa. Haddoo maanta Afrika marayso, Afrika waxaan rabno dadka Xamar rabaan bay qaadanaysaa. Hadday diidaanna waa xiraya albaabada, waana ka saaraynaa dalka. Waayo dadku Afrika anaga noo shaqaynaysa, ayadu ma shaqaysanayso. Waa inay yeeshaa warka ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiirka amniga. Taladooda haddaysa qaadan, dalka waa inay ka baxaan, ka guuraan.
Bismillaah, magacayga waa Cali Axmed Cali oo ku magac dheer Juuqlaawe. Ni horta waa mahadsan tahay. Xirnaanshaha ka jira xagga eelaboorka Xalane, waxaan dhihi lahay mataqaanaa wasaaradaha amniga ayaa horta hoolahaas iska leh. Marka koowaad, barnaamijka xirnaanshaha oo lasoo saaray 10-ka Abriil ay maanta ay ku beegan tahay ilaa 16-ka Abriil, waxa laba siyaaboodba waa loo qaadan karaa. Yacni in yacni la dhihi karo mataqaanaa niyo waa xilli mataqaanaa sanad guurada ciidanka qalabka sida waqtigooda ay ku beegan tahay, yacni in la dhihi karo oo loo qaadan karo ayadana xagga yacni ammaan xaqiijin, waqtiyo mataqaanaa xildhibaan dhaarin lagu soo dhow yahay, xilliya mataqaanaa xildhibaanada diyaargarowgooda lagu jiro. Labadaas arrinba waa loo qaadan karaa.
Wallaahi taas waxay u taalaa ninkii soo saaray, yacni in howlgal la sameeyo meesha, maxaan ku dhahay, dhibta ay ka jirtana, maxaan ku dhahay, dhibta laga saaro, meesha dheef ku jirtana dheefteeda la adkeeyo. Ra'yi xamo aniga ooma arko arrinkaas inuu saxan yahay aniga oo arkaa. Haddii wax kale ay ku qashan yihiinna, waxaan u malaynayaa ciddii saa samaysaa wax laga weydiin karaa.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in arrintani ay ku soo beegantay xilli la filayo 15-ka bisha Abriil in xildhibaanada baarlamaanka 11aad lagu dhaariyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Tani ay keentay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga xaalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka halka ay ku dambeyn doonaan. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.